Soo dhawaada saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Daa'uus TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: haddii aynu eegno, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona dagaalka kadib gudaha u galay deegaankaasi oo ay horey ugu sugnaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleyda. Xogaga Al-Shabaab ayaa gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyo ku beegsaday saldhigyo ciidamada huwanta ah ay ku lahaayeen halkaasi, waxaana weerarka oo dhowr jiha ah intaasi kadib bilowday dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka qaraxyada iyo dagaalka u xigay ay ka dhasheen khasaaro xoog leh oo isugu jira dhimashadii dhaawac, balse weli lama cadeynin inta uu gaarsiisan yahay khasaarahaasi. Sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa qudhiisaba xaqiijiyey in Al-Shabaab ay weerar kula wareegeen deegaankaasi, islamar ahaantana ciidanka dowladda iyo maamulkaba ay ku sugan yihiin banaanka magaalada. Tuulooyin hoostaga Masaajid Cali Guduud ayay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen Al-Shabaab ilaa ay markii dambe ay soo gaareen guud ahaan inay gacanta ay ku dhigaan deegaankaasi Masaajid Cali Guduud. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegeen deegaanka kadib markii ay ka baxeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Qoraal ay baahisay kooxda Al-Shabaab waxay ku sheegatay in dagaalyahanadooda ay weerar ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud, ayna hadda gudaha u galeen, welina uu socdo dagaal xoogan. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Hirshabeelle oo lagu magacaabo Daa-uud Xaaji Ciro ayaa xaqiijiyey in laga baxay magaalada, balse waxa uu wacad ku maray in aysan ku hoyan doonin Al-Shabaab deegaankaas, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan laga saari doono. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay aagga Cadale, halkaasuu ku hogaaminaya dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe si loo dardargeliyo gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro gaadmo ah ay kusoo qaadaan goobaha ay ku sugan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen, islamarkaana ay la baxeen keedkii raashinka ay hadda Sodma dhowaan gaarsiisay deegaankaasi, islamar ahaantana loogu talagalay dadka iyo ciidanka halkaasi ku sugan. Waxaana lagu soo waramaya in Al-Shabaab ay rarteen gargaarkii kala duwan ee hadda Sodma ay gaarsiisay halkaasi, walow aynu xaqiijin karin, haddana wararka hordhac aynu helin ayaa sheegaya. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan dagaalkaasi khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay, islamarkaana Al-Shabaab ma kusii sugnaan doonaan waa su-aalaha saacadihii u dambeeyey ay isweydiinayaan dadka ka faallooda amniga Soomaaliya. Waxaana ay tilmaameen in tani ay imaaneyso xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalka halkaasi ku hogaaminayo, sidoo kaleetana ciidamo gurmad ahna ay ka baxeen degmada Cadale gobolka Shabeellaha Dhexe si ay u caawiyaan islamarkaana garab ugu noqdaan ciidanka dagaalka adag kula jira Al-Shabaab ee ku sugan deegaankaasi Masaajid Cali Guduud. Wixii warar kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah.
Degmada dhinacaan ka joognaa anaga oo hadda magaaladii waxaan hal kilomitr u jirtaan joognaa, marka magaalada gudaheeda, laakiin hadda irtaan iyagaa ku jira.
Hadda degmada gudaheedii ilaa iyo xaruntii saldhigga, xaruntii degmada, isbitaalkii degmada, intaasba Al-Shabaab gacanta ku hayo.
Waa mahadsantihiin Somali Cable. Nimankii oo argagixisada ahay saakay weerar fulnimo ay nagu soo qaadeen magaalada. Sida aad ogtahaba jidad badanaa soo gala, marka ilaa lix waday ka soo galeen. Hadda waa iska difaacnay, marka waa sidaas.
Bal maxay ku bilowday dagaalku saaka? Waqtigoonu bilowday?
Walaa dagaalka wuxuu bilowday salaada subax marka laga baxay, marka anaga aadan u foojignayn. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waa dhowr jihayna kasoo galeen, waana mataqaanaa iska caabin xoog leh la kulmeen.
Bal degmada hadda yaa gacanta ku hayo? Warar waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay la wareegeen degmadooda.
Degmada dhinacaan ka joognaa anaga oo hadda magaaladii waxaan hal kilomitr u jirtaan joognaa, marka magaalada gudaheeda, laakiin hadda irtaan iyagaa ku jira.
Hadda degmada gudaheedii ilaa iyo xaruntii saldhigga, xaruntii degmada, isbitaalkii degmada, intaasba Al-Shabaab gacanta ku hayo.
Ma iyaga dib uga baxeen hadda irtaan, waa noo dhexeysaa xarunta degmada iyo xarunta mataqaanaa ii sheeg saldhigu waa noo dhexeeyaan hadda. Ayaguna 1 kilomitr ay banaanka ka joogaan magaalada. Geeska magaalada waa weyn tahay, marka Buulo Bare meel la yidhahna annagaa ku jirno, iyagana waxay ku jiraan Buulo kore ku jiraan, marka waddadii aa noo dhexaysa.
Marka waxay joogaan Buula Faqacali ku sugan yihiin iyaga.
Ya.
Buula Faqacali iyo Shabaab ay ku sugan yihiin miya hadda?
Malaa dhinaca axsaday ka joogaan magaalada. Laba qaybood waaye, qayb bare iyo qayb koro. Marka qaybta kore ku jiraan, magana qaybta bare ku jiraan.
Bal hadda marka ma dagaalkii weli socdo mise waa joogsaday?
Wax dagaal ma socdaan hadda. Ilaa saddex maraa laysku laabtay, Saddex maraa la isku laabtay. Marka hadda dagaal ma socday, oo joogtay hadda.
Ay, bal
Dhaawac kala qaadashaa lagu jiraa.
Bal khasaaruhu ma noo xaqiijin kartaa oo dhankiina iyo dhankooda wax gaaray?
Wallahi dad badanaa ka dhintay oo hadda iyagu wada cidna uma tirsano, hadda cid ma xisaabayso, laakiin anaga dhankeedna waxaa jirta ilaa afar dhaawac.
Dhimashada?
Maya, dhimasho ma hayna weli.
Ay, bal haddu marka maxay tahay marka rajadiina ugu badan, maadaama hadda aad soo xidhan sida aad sheegtay magaalada banaankeeda inaad joogtaan?
Dhaawacyadii iyo markii la qaado hadda waa ku laabanaynaaba, isla haddeerta war heli insha Allah.
Ay, qorshihiina waa intaas. Bal hadda maalin ka hor magaalada dhexdeeda waxaa ku sugnaadeen taliskii nabad sugidda, kii daraawiishta, Haram Cad, Gorgor iyo macmuusleydii deegaanka. Markii intiini inaad farujeysaan magaaladii dhameed magaalada Cali Guduud, maxaa sababay?
Maya, masaajidka ma joogin, Gorgor ma joogin. Marka waxaa jooga boliis iyo macalisle iyo wax yaraa iyo daraawiishta Hirshabelle joogay. Marka welina way joogaan oo marka tegi. Marka
Hadda marka qorshihiina waxaaba inaad dib u qabsataan degmada magaalada Cali Guduud.
Magaalada waa haysanaaba hadee, miigaa igu haysta magaalada, anaga waa la haysanaa. Magaalada dhinacay ka joogaan, waa dhinaca ka joognaa. Waxay kabacdina waa ka fujinayna meesha haystaan insha Allah.